Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waxaa iminka garabkayga taagan oo xarunta telefishinka Som News nagu soo booqday Abwaan Cabdiraxmaan Daacad. Soo dhowo marka kubad, Abwaan.
Subeerow saaxiib, waan dhowahay, aadna waad mahadsanta.
Abwaan, waad la socotayo maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay dad iyagu abwaana sheeganayay. Aduu abwaanka maxaad ka aaminsan tahay?
New kolley ereygan abwaanku sidaynu inagu u naqaan maaha. Inagu si yaroo iska fudud baynu u isticmaalaayo. Nin iminka reeracaaya ama qabiil wax ka sheegaya ad arkaysaa laleeyahay waa abwaan hebel hebel. Anigu waxaan aaminsanahay abwaannimadu inaanay taa ahayn. Abwaanku waa oday nabadeed, waa nin horumarka bulshada ka shaqeeya, waa nin wadajirka iyo isku duubnaanta ummadda jecel. Markaa abwaan anigu waxaan macnaheeda ka aaminsanahay aabbaha waanada inuu yahay. Aabbaha waanadana dee waxaa lagu yaqaanaa iminka reerka odaygooda haddii aanu wanaagga iyo horumarka iyo dee kula talinaynin, dee waxaan kuhi qoysaskeennu saa may ahaadeenoo lama wanaagsanaadeen. Marka anigu abwaanka saasaan ka aaminsanahay.
Abwaan, waxaa jirtay jacbur aad adigu tirisay oo markaasi sheeko jacayl la xidhiidhay. Bal jacburka anankii daawadayaasha waynu maqashii.
Subeerow, jacburkaa saaxib waxaa la yidhaha magaciisa Baaran Rooma.
Baaran Rooma, markaa macnaheedu muxuu yahay?
Macnaheedu waxa weeye ninbaa iska danyarabaa inaan jeclaanaya, reerkoodu ladanyo, waxaan ku ihi qurbaha ka timi oo af Soomaaliguba ku adagyahay. Dabeetana inantu jaamacad bay dhigataa. Ninkaas dabeetana inantaa daraaddeed buu halkaa u dego. Macallinkii jaamacaddu ku yihi, "Macallin, halkaa anu yaro buuriya iyo sigaar iyo oo aan wax ku miismiiso." Kadib inantaa daraaddeed buu halkaa usoo degay. Inantan af Soomaaliguba waa ku adagyahay. Inantiibu, "Inan tahay, salaamu calaykum, inaadeer ma juuqba." Soo inantani maba fahmayso. Maalintii dambe mida saaxiib inuu tego suu yidhi, "Waarniyow heedhe, waxaan doonayaa salaanta Carabida inaad ii sheegto." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku tidhaahdaa wa bacdayna allaa iyo qadara saqafa xaqal jalxa." Dabeedna wuu soo cararay oo inantiibuu intii ula yimi. Inantii baa ismadoobaysay. Intan macnaheeda ninkii mabuu soo weydiino, ma odhan macnaheedu soo muxuu noqonayaa, salaan ahaanunbuu soo qaatay. Dabeetana waa kaa ku noqday, "Waarniyow, inantii ee bal ku celiyo salaan kale oo Carabiya inaad sul waxaad ku tidhahdaa kaalamaatan bacdan qaliil axyaa bilaadan walow kaana geed ilaa bacalbaxar saaf." Intiiba haddana inantii ku yidhi, inantii si xun bay isu madoobaysay. Maalintii saddexaad buu yidhi, "Waarniyow, naga daayo, bal salaantii Ingiriista ahayd, tii Carabda ahayd waa la liidanaya, noo sheeg." Sul waxaad ku tiraa, wuxuu yidhi, waxaad ku tidhahdaa "Touch my picture." Dabeetana wuu soo cararo, intiibuu ku yidhi, "So waa sawirkaygan qaado, halkan sanduuqa dhig." Dabeetana ninkii oo madaxaa iskaxsanyey baa inantii maalintii dambe dee qaylisayo. Adigu ninkii baa la xidho, waa la dilay oo meeshiiba waa laga kaxiyey. Adigu inantii muddo jaamacaddeedii iska dhigatay, bahal yaroo fiaida bay wadataa, waa inan saafka u taagayso. Waxaan ku daan aqoonba danyare iyo waxa aad iyo aad. Dabeetana adigu waxa dhacday, ninkiibaa beri dambe Ilaahay u adeerahoo Yurubtaa jooga ayaa dhintay. Odaygu waa nin kambaliyo iyo meherado waaweyn iyo wax meeshaa ku leh. Ninkii baa la yidhaha, "Hantidan adaa ka mas-uula, si deg dega u soo bax." Ninkii dabaddaa buu tego, dhowr sano u maqnaayo. Waxaan ku ninkii 10 af ku hadlayaa soo noqday. Inantii meeluu ugu hagaago nasiib darro ninkii ma hayo. Ninkii oo magaaladan Hargeysa gaari yar iska wato, iska joog jooga ayuunbaa maalin maalmaha ka mid a ku soo baxay inantii oo meel baasta ku karinaysa. Miyaanay heblaaye ahayn? Ma iyadiiba? Ma mid u egba? Waa inantii jaamiciyadda ahayd.
Waa inantii aqoonta lahayd wax soo baratay, reerkooga lacag leeyahay oo meel baasta ku karinaysaa.
Aad iyo aad.
Falcelinta ninkaasi markaas uu sameeyey maxay tahay?
Niyow, adigu sheekada aan kuu dhammeeyo Subeerowe. Waxaa dhacday sow inantii reerkoodu bay isku dhaceen, baasaboorkii waxbaa laga kansalay. Nin aanay reerkoodu jeclayn baa guursaday. Ninkii waa isku dhaceen, iyadoo uur labuu soo furay. Arrinku waa bariga dhexe. Inantii markuu hubiyeyna iyadii tabaale, ninkii iminka jacaylmaha iyo ka bogsay ayuu isu sheego ninkii noocaa ee caynkaasoo saasabaan ka warran dee haddaynu iminkaba jacayl wada qaadno, wataa tiri waxba walaal kama qabo. Isagoo dee inantan baadhayo, ma garanaysaa. Dabeedna kaydh wallaahi inantii kole haddaad jacayl u bandhigtay, iyaduna kutiri waxba kama qabo, dee sidaa kaga tegi kari mayside. Inantan balbiil iyo wuxuu qoro, waxaa tidhaa, "Walaal, baastadan iyo shaahan iyo cadceed wareeggan iska daa." Inantii buu ku yidhi, "Walaal, biil baan kuu qorayaa, wax alaala waxa kugu baxaya adiyo ilmahaagaa dhalan doonaba anaa qaba, waxaan iskaga bax." "May, may, may, aniga mar haddaad meherinayn maxaa kaa galay? Sidan doonaan u soconaya, afartan doonaan qora," arrimo caynkaas. Ninku halkaasuu ka tiriyey maasada. Markaa wuxuu yidhi, wax kastoo layga baahda anugu.
Abwaan, ma ninkaa tiriye misaada tiriye?
Maye, dee anigu ninkii baan matalaya, anigu ninkii baan afkiisu ku hadlaya ayaan matalaya. Markaa wuxuu yidhi, wax kastoo layga baahdo anugu waaban bixiyaa, wax saan bakhaylada ku ahay Buurigaa jiree beentana nin ceeb baan ahoo haddana sheega 100 jeera baastada ma cuno oo bulshadu way ogsoon tahay. Baaf weyn haddii lay dhigana baydh ka tegi maayo, weligeyna baag baan ahaa. Aan baqa aqoona bisad dhala haddii aan arkana waan baxsanayaa, booliskaan u soo sheegayaa si ay u baadhaana. Bisadaa haddii aan la xidhin uun qaban bilayskeennu dabadaba u bixi maayo, waan baqbaqayaa. Beedkana nin jecel baan ahoo baafiye intaase bidhaantiisa markaan arko ayaan haddana beerka ka naxaayo. Haddii aanan baybay xuniyo baanga midna haysan waa inaan dubuun uga baxaa oon bi ka idhaaye haymoodi fule lagu bo'o buus wax kaa odhanee balaayada nin doondoontoo baacsan baan ahaye. Bakhaylnimona layguma xantiyo, waa bidii hebele weligeyna baysteen ma bixin baahi loo qabo ee buushahana sida daanigan buuxsadaa afka ee waxa bangi adduunyada ku nool uu leeyahay bila'aadani taabo bidaar iyo dhex taal lacag balaayiina. Haddii aniga baan layga dhigo oon badhxada maalmo anigoo qofnaba 100 ka siin baydhna cid amaahin bilnimaanay haynayninoo baahan baan ahaye. Bakhaylnimona layguma xantiyo, waa bidii hebele beesada nin saydhsaydhiyo baasa baan ahaye. Baashaada qaba caashaqoo baylahayuu noqon, anna kaaga bixi maayo. Beenta ma aqaana, adna haygu noqon badawadan baadhiga aqoona nafa aynu baashaalinoo aadna baadiye ee baacweyne ii soo xidhiyo kaba bidhaamaayo baasliinna soo qaada iyo bootar iyo dhiiqaanna inaan bartaa doonaysaba booyad kugu geeye. Waa midaanay cidiiga baryayn beenna noqonayna inkastoonan bakhaariye lahayn bagaashlayaal fiican inkastoonan baabuurayo haysan bangalooyin beese waayimayniyo. Haddana baadhi lacagtiiyo bushuqlayda kolon soo xadana boolun baan jabina ha ka baqanin gaas kugu baxdayo gaajo bilana ee ama inaad basaasto wakhtigu boojo kaa dhiga ee anigaa ku buulayn lahaa beebi sida aatay oo cuntooyin 100 nooca iyo badhi ku siin lahaye. Baashaada qaba caashaqoo baylahayuu noqon, baashaada qaba caashaqoo baylahayuu noqon. Inkastoonan cilmi baraninoo buugba weli qaadan, inkastoon shalay baadiyiyo meel ka imi boodhle, inkastoon shalay baadiyiyo meel ka imi boodhle, waxaan ahay haddana brofesor bawsaday aqoona PhD nin haystaan iyo 100 shahaadooyin oo midabo baabgooni iyo bayntu tahay gaara. Biladahana hadalkooda daa way igu badan yihiin inkastoon bishii hore qubo daadshay boqolaal bilbalaayiin wax gaadhayaba haddana buuxa gurigayga ee haddaad bilis nasiib badan tahoo calafku kuu baaqo baahida adduunka iyo wakhtiga waad ka bixi layda. Biljimka iyo Faransiiska iyo Biritanka doonto ayaan buulo laydhiyo iftiin kaaga bixin laaye. Waadigii maalintan bukaan kuu ahaa kuuna baholiyoobay, waadigii isbuunbuuniye sheegtay boqoldhaana, waadigii boggii kuu xallaa siiyey bahalaaye, waadigii naftii kuu bugtiyo biiye xiisiye, waadigii xidiga beenahiyo qaatay biladaaye, waadigii qofaan baahaniyo sheegtay buur culuse bilicdii jidhkaagiyo markay bidhaantii jidhkaagiyo markay bilicdii duugowday ama aad basaastay wakhtigu bayda kugu guujay baholyowgu kuukuu galeed baaya iga raacday. Haddii uu bannaankaaga tegey kuuna bixi waaye anna baahi hadda kuuma qabo iyo caashaq bilale ee waanigii bogsaday ee si fudud baaya laydha ee baastada ka qaba baan lahaa iyo suuqan boodh kalehe baararoomagee baan lahaa iyo buurtayna mooge baabuur rasaar baan lahaa iyo 100 dameerood adunbaa ka boodo mid kale siiyey bilicdii, adunbaa ka boodo mid kale siiyey bilicdii baholyowgu kuukuu heleed baaya iga raacday. Haddii uu bannaankaaga tegey kuuna bixi waaye anna baahi hadda kuuma qabo iyo caashaq bilana ee haddaan adiga biil kuu qoriyo baaya ilmahaaga maad shaahbigaynta iyo dayn bacad istaagtaagga hana moodin inuu kuu buko aabestaa ahaa ee waanigii bogsaday ee si fudud baaya laydhaee waanigii bogsaday si fudud baaya laydhaee baashaada qaba caashaqoo baylahayuu noqon. Iminkana cishqigiiga baxyo, iminkana cishqigiiga bayo kaa bogs baararoomagee baan lahaa iyo buurtayna mooge baabuur rasaar baan lahaa iyo 100 dameerood aadunbaa ka boodo mid kale siiyey bilicdii allaylahe baguu kaaga tegey kii ku buuxsaday beesada mid qiimaysoo boodhadaa tahay bacadlaha dhexdiisa iyo halkaa baasha caga weyne baabuurka markaad wadatee barida tuuraysa baholyowgu ninku kuu helee aad u bixi weyday ee buurigiiyo miisi jiray beensalkaan ahay. Iminkana cishqiga iga baayo kaa bogsada huuna adiguna biliis raalli noqo way iska baxayaaye. Wabacdayna allaa iyo qadara saqafa xaqaljalxa intaana iyadaa macnaysan doonto inantu waa carabi.
Waa hagaag.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.